Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka gudoomiyaha aqalka sare oo odeen u jeediyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dib ugula wareegay Al-Shabaab deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug, iyo faahfaahino kasoo baxaysa khasaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxmaa idiin warmaya qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahintoodu diyaar garoowa. Aynu ku horumarnay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Shukri Cabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cabdala Biroole oo 50 kiilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu dagaalkani u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo weliba ciidamada Jubbaland iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaana yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee deegaanka Cabdala Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka Cabdala Biroole ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka, ha yeeshee aysan weli si rasmi ah u caddeyn karin. Weerarka kadib ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay howlgallo ka sameeyeen hareeraha deegaanka Cabdala Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo, iyaga oo baadi goobaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarkaasi kusoo qaaday. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Cabdala Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu kusoo aadayaa inta badan deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo weliba Al-Shabaab.
Siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka gudoomiyaha aqalka sare ayaa eedeyn u jeediyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya wariyeyne Cabdiqaadir Maxamed.
Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, gaar ahaan garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna ku eedeeyeen inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble loo xilsaaray xalka gaarista khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, balse nasiib darro aysan dhicin, taas oo muddo hadda laga joogo bil iyo 20 cisho markaasi ka hor loo xilsaaray. Sidoo kale qoraalkooda ayaa waxa ay ku sheegeen in guddoomiye Cabdi Xaashi oo dhowr jeer telefoon kula xiriiray ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena uu qoraallo u diray, balse uusan kasoo jawaabay. Intaas kadibna ergo u diray kadib ee sababtay inay kulmaan ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiye Cabdi Xaashi 19-kii bishii Juun, islamarkaana ay ku ballameen in saddexda xubnood ee lagu daray xubnaha guddiga doorashada Somaliland inay noqdaan kuwa dhexdhexaad ah oo aan ka qaybgalaynin doorashada guddoonka guddiyada doorashooyinka Somaliland, in guddiga laga saaro shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, balse taasi ay dhici weysay, islamarkaana uu jebiyey dhammaan ballanqaadkiisii. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland garabka hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inuu ficil ahaan u fuliyo ballanqaadkiisii iyo gudashada mas-uuliyaddii lagu aaminay, iyagoo sidoo kale ugu baaqay inuu qabto kulan go-aan mideysan looga gaarayo arrimahan hoos markaas ku qoran, sida ay sheegeen, kuwaas oo kale ah: 1, mideynta guddoonka guddiyada doorashooyinka Somaliland oo xaaladaha kor lagu soo sheegay sababeen inuu kala jabo oo laba guddoon uu yeesho. 2, habraacada gaarka ah ee doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland in laysla meel dhigo goobta doorashada iyo amnigeeda. 3, maamulka guul ee doorashada iyo weliba hagideeda in markaasi meel laysla dhigo. Ugu dambeynna dhinacooda ayaa waxa ay sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay si dhow la shaqeynayaan ra-iisul wasaaraha sidii xalkama dambeys ah looga gaari lahaa, laakiin ay sheegeen inay u muuqato in ra-iisul wasaaruhu dhinac u xiglinayo ama aanu isaga laftarkiisa xor u ahayn hirgelinta ballamihiisa marka la joogo arrimaha doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa dib Al-Shabaab ugula wareegay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug.
Aweys Bashiir ayaa ka waramaya.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug ay weheliyaan ayaa waxay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo maalintii shalay ahayd dib u qabsaday deegaankaasi, kadib markii ciidamada dowladda ay kasoo baxeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada huwanta ah waxa ay dhaqaaqyo ciidan ka wadeen duleedka deegaanka Bacadweyne iyo Wisil. Ha yeeshee ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Bacadweyne kadib markii ay iskaga baxeen ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda qeybta 21aad ayaa sheegay in ay si nabad ah kula wareegeen deegaanka, islamarkaantaasina ay xaqiijiyeen guud ahaan amniga deegaanka Bacadweyne iyo deegaanada kale hoostaga. Wararka laga helayo deegaanka Bacadweyne ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug howlgallo miina baaris ay ka wadaan deegaanada Bacadweyne iyo duleedkeeda koonfureed, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku jiraan miinooyin ay geleen ururka Al-Shabaab, maadaama halkaasi ay ka dhaceen dhowr qaraxyo miino ah. Deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxaa dhowrkii jeer ee u dambeysay isku bedbedelay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, waxaana horey ugu dhacay dagaalo culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo deegaankaasi doonaya inay gacan ku-hayntiisa ay la wareegaan.
Dhalinyaro Soomaaliya oo burcadbadeednimo u xirnaa ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala jasiiradda Seychelles. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda sare ee Seychelles ayaa waxay sii daayeen shan dhalinyaro Soomaali ah kadib markii lagu waayay wax cadaymo dhammaystiran oo muujinaya inay burcadbadeed yihiin. Wakaalada wararka ee dalkaasi ee Seychelles News Agency oo warkani aanu kasoo xignay ayaa waxa ay muujisay in xeer beegtida maxkamadda sare ay sheegeen in markii dhallinyaradan Soomaalida ah lasoo qabanayay lagana soo qabanayay badda aan lagu helinin iyaga oo faraha kula jira wax sharci darro ah, islamarkaasina aysan wadaninin hub sharci darro ah. Shanta dhalinyaro ayaa la sii daayay, islamarkaasina maxkamadda sare ee Seychelles shalay waxay ku dhawaaqday in aysan wax dembi ah gelinin raggan Soomaalida ah oo lagu soo eedeeyey inta ay badda ku jireen oo ah fal burcadbadeednimo ah. Maxkamadda qareenada madaxa qareenada u doodayay dhalinyaradan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Joel Frank Camille ayaa waxa uu xaqiiqada oo kooxda qareenada u difaacaysay dhalinyaradani uu sheegay in la bedelay ilaa muddo saddex jeer ah, taasi oo keentay dib u dhaca dhageysiga dacwadooda. Joel Frank Camel oo ka tirsan ururka qareenada Seychelles ayaa waxaa kale uu tilmaamay in nooc in uusan ka warhaynin haddii ay dhallinyaradani Soomaalida ah la sii daayay in ay codsan doonaan magdhow muddadii 2da sannadood ahayd ee ay ku xirnaayeen xabsiga jasiiradda Seychelles. Dhanka kalena, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortaga daroogada iyo sidoo kale dembiyada, United Nations Office of Drugs and Crime ee loo soo gaabiyo UNODC, ayaa waxau haatan uu isku dayayaa in ay dhammaan dukumentiyada lama huraanka ah ay dhallinyaradaasi dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Dhallinyaradani ayaa waxaa la sheegay in ay xilliga ay ku joogeen jasiirad, waa la sheegay xilliga ay ku joogaan jasiiradda Seychelles ay ku joogi doonaan sifa xaalad muhaajirinnimo ah oo uu Qaramada Midoobay ee dusha kala socoto. Dacwadda oo loo haystay dhallinyaradani la sii daayay waxa ay bilaabantay bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2020kii. Hal sano kadib waxa ay ciidamada badda ee Midowga Yurub ay soo qabteen kana soo qabteen xeebta waxyaabaha badda Soomaaliya, waxaana uu bilowday howlgalkan sanadkii 2000 oo gawa. Howlgalka EU-da ee Soomaaliya, Operation Atalanta, ayaa waxaa dhallinyaradan Soomaalida ah oo usoo gacan geliyeen dowladda Seychelles sanadkii 2019kii, sida uu dhigayo heshiiska soo gudbinta eedeysanaha Soomaalida ee laga soo qabtay badda oo ay kala saxiixdeen dowladaha Seychelles, Midowga Yurub, iyaga oo taageero ka helaya xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka daroogada iyo dembiyada ee UNODC.
Halka warkaasi aad kala socotaana weli waa TV Risaala ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Tirada dadka u dhimanaya daadadka Yurub ayaa sii kordhaya. Ugu yaraan 120 qof ayaa ilaa iyo haatan la ogyahay inay ku dhinteen daadadka ku dhuftay galbeedka Yurub, kuwaasoo ay intoodu badani ku dhinteen dad Jarmal ah.
Tan iyo markii ay daadadku dib usoo laabteen, boqolaal qof ayaa geeriyootay iyo nololba lagu laayahay. Dhanka kale, saynisyahanada cimilada ayaa qirtay in ay ku guuldareysteen saadaasha heerka ay gaarsiisan yihiin daadadka ku dhuftay Jarmalka iyo kuleelka daran ee Waqooyi Ameerika. Waxay sheegeen in kumbiyuutaro aada u awood badan ay laga maarmaan u yihiin si loo saadaaliyo cimilada daran ee isbedeleysa. Guud ahaana daawadayaal, waa nagintaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxma idiin waramayay, nabadgelyo.